Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa kuma toddobada shirkadood ee caanka ah? Toddobadaas shirkadood oo inta badan markay dadka ka hadlayaan dhanka maalgashiga ee aad iyo aad looga dambeeyo marka laga hadlayo industryga. Haddii marka aad danaynaysid suuqa stock marketka ama suuqa sheerarka, videogan aad buu ku anfacayaa, because waxaan kuu tilmaamayaa ama rabaa inaan kuu sharxo shirkadaha ugu badan ee dadka ama billionaireska, dadka adduunka hantida ugu badan haysto, lacagtooda ay ku jirto. Toddobadaasi shirkadood ayaan ka hadlaynaa. Isku day ilaa dhammaadka inaad joogtaan. Midda ugu dambeysana waa midda ugu qiimaha badan ee dadka dhan raadinayaan. Bilowno toddobada shirkadood marka ee loo yaqaano The Magnificent Seven, shirkadaha ugu waaweyn caalamka, dad badanna ay malaayiinta dollar ku shubtaan. Midda koowaad ayaa waxaa weeyaan shirkadan aad garanaysaan ee Tesla, oo aada uga shaqaysato dhanka gawaarida ama electric carska. Midda labaad ee inta badan caanka ah ee laga hadlayo wax kale ma ahan, waxa weeyaan Microsoft. Waa shirkad dhinaca techniga awoodda saarta oo uu maamulo nin la yiraahdo Bill Gates. Shirkadda saddexaad ee sida badan caanka ee famouska ee adduunka ka jirto waa Facebook, haddaad aragteen Facebook ama Meta. Shirkadda afraad ee la yaqaano sidoo kale ee famouska waa Alpha ama shirkadda iskale Google-ka. Shirkadda shanaad sidoo kale waa shirkadda la yiraahdo Amazon. Amazon waa mid ka mid a shirkadaha ugu awooda badan adduunka ee suuqyada caalamka dhaqaalaha leh. Shirkadda lixaad waa Apple. Waa shirkaddii ugu horreysay ee suuqa gaarto 1 trillion sharekeeda ama xajmiga shirkadaasi awoodda intay la eg tahay. Shirkadda number one-ka adduunka ayaa waxa ay tahay Nvidia. Nvidia waa shirkad ka shaqaysta dhanka chipka AI-ga, waana suuqa ugu weyn adduunka maanta shirkadda maamusho markii laga hadlayo. Sidoo kalena waa shirkaddii ugu horreysay ee lacag trillion intaas leeg ah gaarto xajmigeeda. Sidee kula tahay shirkadahaasi? Mid kamida ma maalgashataa? Maya. Ma doonaysaa marka inaad shirkadahaasi maalgashato? Haddii jawaabtaada haa tahay, insha Allah tacaala qaybta commentiga igu soo qor, waxaan kuusoo diri doonaa linkiga.